Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay hanjabaad culus oo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu u diray Mahad Salaad iyo hub laga keenay dalka Masar oo si weyn la isugu hayo. Wararkii ugu dambeeyey dhakhtar Soomaali ah oo lagu gowracay dalka Bakistan iyo xiisad arrintaasi ka dhalatay. Weerar lagu qaaday qabuuro lagu aasayay dad Soomaali ah iyo halkaasi oo khasaare kale mar kale uu ka dhashay. Uhuru Kenyatta oo raadinaya inuu soo saarto madaxweyne isaga u daacad ah oo uu daaha gadaashiisa ka maamuli karo. Iyo wararkii ugu dambeeyey tirinta codadka doorashada madaxweynenimo ee dalka Kenya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Itoobiya waxa ay bilowday wejiga labaad ee koronto dhalinta biyo xireenka webiga Nile, xilli Masar arrintaasi si weyn ay uga caraysan tahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, islamarkaana subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horraan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, ayaa hanjabaad toosa u diray Mahad Salaad kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf iyo muran ka dhashay hub iyo gaadiid dagaal oo dowladda Masar ay ugu deeqday Soomaaliya. Odawaa ayaa doonaya in hubka iyo gaadiidka la keenay isaga gacanta uu ku dhigo si loogu qalabeeyo qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, halka Mahad Salaad uu doonayo in isaga uu saameyn ku yeesho. Mahad waa shakhsiga keliya ee si weyn ugu xiran dhinaca dowladda Masar, daacadna u ah, sidoo kalena xiriir dhowlo leh sirdoonka dowladda Masar. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Mahad Maxamed Salaad wuxuu awood u yeelan karaa in hubka isaga uu la wareego. Wararka ka imaanaya Toronto waxa ay sheegayaan in qabuuro lagu aasayay dad Soomaaliyeed, dad lagu laayay, weerar culusna lagu soo qaaday. Rag hubaysan ayaa rasaas ku furay qubuuraha Richmond Hill, halkaasi oo ay ka socotay aaska wiil dhalinyaro Soomaali ah oo toddobaadkan lagu dilay magaalada Toronto ee dalka Canada. Weerarka ay kooxdaas ku soo qaadeen qubuuraha ayaa waxaa la sheegay in uu ku dhintay hal qof oo Soomaali ah oo rag ah, halka mid kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Sida ay booliisku sheegeen, dableyda weerarka soo qaaday ayaa ahaa afar nin, waxaana goobta rasaasta lagu furay ku sugnaa ilaa iyo 600 oo qof, kuwaasi oo ka qaybgalayay aaska wiilka Soomaaliga ah ee geeriyooday. Booliiska ayaa sheegay in weerarka markii hore ay ku dhaawacmeen laba qof, balse mid ka mid ah uu geeriyooday markii cisbitaalka loo qaaday. Laamaha ammaanka waxay sheegeen in tuhmanayaasha uu watay gaari duug ah oo nuuca SUV-ga loo yaqaano ay baxsadeen. Waxay sheegeen markii ugu dambeysay in lagu arkay waddada Lasalle Street. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto ayaa arrintan aad uga xumaaday, walwal xoogganna ka muujiyey. Dhinaca kale, Bakistan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dhakhtar Soomaaliyeed halkaasi lagu gowracay. Booliiska magaalada Multan ee gobolka Punjab ee dalka Bakistan ayaa baaritaan ku haya islamarkaana su'aalo weydiinaya dhakhaatiir kadib markii meydka dhakhtar Soomaali ah laga helay qaybta la seexdo ee jaamacadda Nishtar Medical Hospital. Dr Cabdul Raxmaan oo ka yimid Soomaaliya islamarkaana wax ka baranayay qaybta qaliinka ee jaamacadda ayaa Arbacadii waxaa isagoo la gowracay meydkiisa laga helay musqul ku taala hoolka Jamalbuta oo ah halka ay degan yihiin dhakhaatiirta ee cisbitaalka Nishtar Hospital. Dr Cabdulraxmaan ayaa degnaa qolka nambarkiisu yahay 17, isaga iyo dhakhtar kale oo ka yimid Soomaaliya oo lagu magacaabo Dr Cabdulcasiis, wuxuuna isku diyaarinayay qaybta koowaad ee qaliin tijaabo ah oo uu samayn lahaa. Waxaa sidoo kale qolka la degnaa dhakhtar Bakistaani ah oo lagu magacaabo Dr Gulam Moxamed iyo kaaliyihiisa Moxamed Ijaaz. Booliiska ayaa xiray Dr Cabdulcasiis iyo Moxamed Ijaaz markii baaritaano xooggan ay bilaabeen. Madaxa booliiska magaalada Multan, Qaruum Shehad Hayder, Ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga ah ku sheegay in baaritaan baaxad leh ay wadaan, islamarkaana ay doonayaan inay ogaadaan xogta ku saabsan geerida dhakhtarkan. Qaruum ayaa sheegay in tuhunsanaha ugu weyn uu yahay Dr. Cabdulcasiis oo Soomaali ah, sababtuna ay tahay in markii su'aalo la weydiiyey uu sheegay hadallo isburinaya, taasi oo u baahan in falanqayn xooggan lagu sameeyo. Wuxuu intaasi ku daray inay hadda sugayaan natiijada baaritaanka hordhaca ah ee lagu sameeyey, islamarkaana baaritaanadu aysan joogsan doonin oo ay sii socon doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Maxaad kala socotaa halka ay marayso doorashada guud ee dalka Kenya iyo shakhsiga Uhuru Kenyatta uu la doonayo inuu ka dhigo madaxweyne? Shacabka Kenya ayaa maalintii afraad ka wardhowraya natiijada doorashada madaxweynaha oo ay codeynteeda dhacday 9-kii bishii Agoosto. Warbaahinta maxalliga ah oo natiijooyin kala duwan oo hordhaca soo bandhigaya ayaa looga digay in ay ku dhawaaqaan qofka guulaystay ilaa iyo warka ugu dambeeya uu ka soo baxo guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya IEBC Wafula Chebukati ayaa uga digay warbaahinta inay shaaciso qofka ku guulaysta doorashada madaxtinimada ka hor inta uusan ku dhawaaqin guddigaasi, isagoo sheegay in taasi khatar weyn ay keeni karto. "Fadlan ha shaacinina in uu qof guulaystay. Annaga ayay shaqadeena tahay inaan ku dhawaaqno guulaystaha," ayuu yidhi Mr. Chebukati. Howshu waa mid ku socota hannaan cad oo caadiyaal ah. Waxaad booqan kartaa boggeena internetka si aad u aragto una xaqiijiso xogta ku jirta, ayuu yidhi isagoo si toosa warbaahinta digniin ugu diray. Uhuru Kenyatta aad wuxuu u danaynayaa in Raila Amolo Odinga oo dhowr jeer oo hore waayey xilka madaxweynenimo uu ka dhigo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya, halka William Ruto arrintaasi uu ka soo horjeedo. Uhuru ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu ka dhigo madaxweyne saaxiibkiisa Raila Odinga oo horey ra'iisul wasaare uga soo noqday dalka Kenya. Kenya Soomaali badan ayaa ku nool, kuwaasi oo codadkooda dhiibtay, waxaana kuraasta baarlamaanka ee dalka Kenya soo galay Soomaali aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Xasan oo kasoo galay Kamukunji, Faarax Macalin oo kasoo galay deegaanka Dhadhaab, sidoo kale Maxamed Cadow oo Aljaziira u shaqaynayay ayaa kasoo galay Wajeer, halka sidoo kale ay jiraan mas'uuliyiin kale oo Soomaali ah oo iyaguna kasoo galay baarlamaanka dalka Kenya. Dhulka Soomaalida ay degto arrintanna waxaa lagu tilmaamay inay tahay guul aad u weyn oo u soo hoyatay Soomaalida qaybaheeda kala duwan, iyadoo loogu baaqay guud ahaanba Soomaalida inay ilaashadaan midnimadooda iyo weliba hanaanka ay ku leeyihiin jaangooyinta siyaasadda dalka Kenya. Xildhibaanada kale ee dib ugu soo laabtay baarlamaanka dalka Kenya waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale oo isaguna laga soo doortay bartamaha magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ugu dambeyntiina, Abiy Axmed ayaa bilaabay nidaamka koronto ka dhalinta biyaha webiga Nile, maadaama webiga ay biyo xireen ku sameeyeen, arrintan oo si weyn ay uga caraysan tahay dowladda Masar. Itoobiya ayaa bilowday in ay koronto ka soo saarto marwaaxadaha labaad ee biyo-xireennada waaweyn ee Nile maalintii Khamiistii, inkastoo Masar iyo Suudaan weli ay diidan yihiin mashruucan ay Itoobiya gacanta ku hayso. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale xaqiijiyey in hanaan saddexaad oo lagu buuxinayo biyo-xireenka Itoobiya ee loo soo gaabiyo GERD oo ay ku baxayso balaayiin dollar ay diyaariyeen, taasi oo ah arrinta keentay in Masar ay bishii hore mudaaharaad hor keento Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kaa oo ku saabsan nidaamkeeda biyo-xireenka. Intii ay socotay munaasabad lagu sii daynayay telefishinka Itoobiya ayaa la arkayay Abiy oo riixaya badhan si uu u soo saaro marwaaxadii labaad. Tallaabadan ayaa timid iyadoo aan weli heshiis laga gaarin xiisadda u dhexaysa Suudaan, Itoobiya iyo Masar ee ku saabsan kheyraadkan iyo sida loo qaybsanayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.